Ninka kani waxa weeye nin muslima. Waxa uu ogaaday xaaskiisu inay uur qaaday, hase yeeshee waxa uu sameeyey arrin aan la filayn, laga yaaba dad badan inaysan maskaxdooda ku soo dhicin. Kadib Ilaahay wuxuu soo diray rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhinaca hurdada ama riyada, Allana waxa uu ballanqaaday janno. Casharkan ayaynu idinkugu warinaynaa qiso ka mida kuwa ugu cajiibsan ee koonka kan ka dhaca. Bilowga ilaa dhammaadka la soco casharka kan, Allaha ku sharfee, dhammaanteenna ha nagu anface. Qisadani waxay ka dhacday waddamada muslimiinta mid ka mida sannado sii horreeyey. Waxaana jiri jiray deegaankaasi oo joogay nin ka mida dadka saalixiinta ee Ilaahay ku xidhan. Waxaana markii dambe hurdada ugu imaaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu riyo ku arkay ninkaasi saalixa ah. Wuxuuna rasuulka Ilaahay u sheegay ninkaasi saalixa ah inuu ku yidhaahdo ninka deriska la ah: Nebi Moxamed ayaa ku soo salaamaya, jannadana saaxiib aad kula noqonaysaa Ilaahay idinkiis. Ninkii saalixaha markuu sidaasi ku riyooday, hurdadii islamarkiiba waa ka booday, isagoo ku faraxsan aragtida Nebi Moxamed ee uu hurdada ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Hase yeeshee dhinaca kale waxa uu la yaabay arrinta uu nebigu u sheegay oo ah ninka deriskiisa arrinta khusaysa. Waayo ninkaani saalixa waa nin aqoon-yahana oo dhinaca diinta culuumta kala duwan aqoon u leh oo deegaankaasi laga dambeeyo, baynamaa dariskiisa fariintaani loo farayo uu yahay nin iska caamiyo caadiya oo dukaan yaroo qudaara haysta. Waxay ka fursan weyday fariintii loo soo diray inuu fuliyo oo u geeyo ninkii loogu soo dhiibay. Wuxuuna u tegay dariskiisii, wuxuuna ku yidhi: Dariskaadan wanaagsanow, i dhegayso, waxaan ku hayaa bishaaro kaaga timid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u farxay ninkii, waxa uuna hadalkiisii noqday: Ma bishaara rasuulka Ilaahay iiga timid? Allah mahad leh. Wuxuu ku yidhi: Ii sheeg fariinta rasuulka Ilaahay iisoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saalixa baa yidhi: Maya, kuu sheegi mayo ilaa aad ii sheegtid darajadaani waxaad ku gaartay, waxaad samaysay ilaa aad gaartay heer uu rasuulka Ilaahay bishaaradani kuu soo diro. Ninkii dariska ahaa waa diiday inuu sheego sirta ku aasan noloshiisa, balse ninkii saalix ahaa ku soo celcelin uu ku soo celceliyey daraaddeed ayuu markii dambe oggolaaday in uu jawaabo, kana jawaabo su-aasha weydiiyey. Wuxuu yidhi: Haddaan kuu sheegayaa qisadayda, anoo haddana jeclaa oo aan rabay inay aniga iyo Ilaahay naga dhexayso, balse haddaad iga codsatay farriintana arrintaasi ku xirtay iguna dhaarisay, waan kuu sheegayaa. Sannado lasoo dhaafay ayaan damcay, buu yidhi, inaan guursado. Ilaahay wuxuu ii sahlay haweenay ama gabadh markaasi oo muuqeedu noqday mid isoo jiita kuna suuban in la guursado oo ay qoys dhaqdo. Waan doonay, buu yidhi, kadibna waan guursaday gabadhaasi muddo gaaban. Wuxuu yidhi marka guurkeenna uu ka soo wareegay bil iyo bar ayaan xaaskaygii ku arkay arrin la yaab leh. Waxaan arkay xaaskaygii oo calool leh, caloosheeduna soo siyaadayso. Waan la yaabay, ayuu yidhi, arrintaani. Wuxuu yidhi: Xaaskayga ayaan weydiiyey, ma suurtagal ba inaad uur leedahay? Hase ahaatee waxaan dhahay guurkeenna kadib uur imaaday hadduu jiro sida tan caloosha ooma fideen. Arankii dibba ooma fiirin, waa iska dhaafay, ayuu yidhi. Iyadoo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey guriga ayay dhex fadhiisatay, kama baxdo guriga hariya hameyn, mana doonayso qof inay guriga ku qaabisho. Dadkii oo dhan bay ka dhuumatay, iyadoo ka cabsanaysa in dadku ogaadaan uurkeeda. Wuxuu yidhi: Aniguna arrintii waan iskaga aamusay, balse 3 bilood kadib waxaan arkay in calooshii ay soo weynaato, haweenay uur leh inay tahay aan ogaaday, kaanama aad moodidba inay marayso bishii ugu dambaysay ee sagaalaad. Intaan u yeedhay, buu yidhi, xaaskayga ayaan ku qayliyey ilaa ay qiratay dembigii ay samaysay. Waxayna u sheegtay inay xiriir lahayd wiil dhallinyaro ah, uuna khiyaamay, beenna u sheegay, kadibna qalbigeeda uu dafay, halkaasna uurku ka soo raacay, asagiina uu ka tegay guurkan ka hor. Ninkii waa la madax maray, waxa uu sameeyana garan mayo. Wuxuu yidhi: Waxaa ii suurtagal ah dhowr waddo inaan qaado ama dhowr shay inaan sameeyo. Inaan fadeexeeyo waa ii suurtagal, inaan furana sidoo kale waa ii suurtagal, oo halkaasi nolosheeda aan ku baabi'iyo. Hase yeeshee naftayda aan la xisaabtamay, ayuu yidhi, oo waan fakeray. Waxaana markii dambe go'aansaday inaanan furin. Taas beddelkeeda waxaan qaatay inaan ku dhiirigeliyo towbadda iyo inay ka qoomamayso ficilkaasi qaabka daran, inay rabbigeed u laabato khaladkeedii weynaa kadib ayaan ku dhiirigeliyey. Waana asturay, buu yidhi, ilaa maalintii dambe ay soo dhowaatay xilligii ay dhali lahayd. Habeen saqda dhexa ah ayaa fooshu qabatay, buu yidhi. Si fudud baan gurigooga baxay, waxaana u keenay haweenay umulisa ah.
Waxayna ku dhashay guriga dhexdiisa. Wakhtigaasna dadku waa hurdaan oo waxba ma oga. Ilaahay wuxuu igu aadiyey wakhti fiican oo habaynimaah, ayuu ninka kan yidhi, si aan u asturo xaaskayga. Dadku wakhtigaasi way jiijiifaan, mana garanayaan gurigayga waxa ka socda, ayuu hadalka ku sii daray. Haweenaydii umulisada ahaa waxay ka dhalisay xaaskaygii ilmihii ay caloosha ku siday, wuxuuna noqday ilmihii ay dhashay wiil, wayna baxday haweenaydii umulisada ahayd, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan sameeyo shaqo aan ku asturo xaaskayga kan iyo qoyskayga dhammaan. Waxaan sugay maalintii xigay. Maalinkii dambe ayaan ilmihii ama wiilkii yaraa ku soo qariyey jaakadayda hoosteeda, waxaana soo aaday masaajidka. Wakhtiguna waa wakhti salaad casara. Masaajidkii markaan soo galay, isla markiiba salaaddii baa la aqimay. Imaamkii salaaduu xirtay, dadkiina waa ka daba xirteen. Wakhtigaasi wakhti fursad ii ah ayuu ahaa, waayo qofna i arki mayo. Waxaan wiilkii yaraa dhigay dadka tukanaya gadaashooda, isagoo qofna ii jeedin. Safkii xigay markaas ayaan ku biiray oo salaaddii baan xirtay, ayuu yidhi. Markii salaadda laga baxay, dadkii waxay ku soo yaaceen ilmahan yar oo markaasi qaylinaya. Taasna waa wixii aan doonayeyba. Waan u soo dhowaaday anoo dhahaya, meesha maxaa ka dhacay, sidii qof aan waxba ogayn. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa inaan asturo haweenaydan, ayuu yidhi. Waxay igu dhaheen dadkii, kaala fiiri, waa wiil yar oo hadda dhashay, yaa keenay meesha, maxaan ku samaynaa, ayay dadkii dhaheen. Markaasaan intaan qalbiga ka farxay waxaan ku yidhi, isiiya aniga, aniga korinaya, anaa kafaalo qaadaya, mas'uuliyaddiisana madaxa u ritay. Sidaas ayaan ku soo qaaday ilmihii una soo celiyey hooyadiis, waxaanan ka asturay fadeexaddii. Iyadana lama ogaan inay tahay umulya in kale, walow qoyskeedaba ha ahaadeen. Waxaynu samaynay, ayuu yidhi, xirfado kala duwan si aynu arrintaasi u qarinno, maadaama aanu ilmihii asturnay. Arrinkaani saamayn buu xaaskayga ku yeeshay, ayuu yidhi. Waxay toobad keentay toobad daacadnimo ah oo buuxda, waxayna noqotay markii dambe dadka deegaankaasi kuwa ugu wanaagsan ama haweenka dhulkaasi ku noolaa kuwa ugu khayr badan. Waan badbaadiyey, ayuu yidhi, waana asturay, Ilaahay baana ku mahadsan. Ilaahay baana u dhiibtay shaqadaasi wanaagsan oo Ilaahay agtiisaan geystay, ayuu yidhi. Waxaana go'aansaday markii dambe ruuxna inaanu u sheegin ilaa adigu aad ka timid oo adiga maanta aan kuu sheegaya, ayuu yidhi ninka kan, isagoo la hadlaya dariskiisii saalixa ahaa ee u siday bishaaradii Nebi Maxamed ooga timid calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saalixaa baa yidhi, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka fog, Allahaasoo aan hilmaamayn dadka muxsiniinta wanaagga ay samaynayaan. Camalkan daraaddiis ayaa Nebi Moxamed wuxuu igu yidhi, u sheeg inaad rasuulka Ilaahay Moxameda saaxiib iyo daris kula noqonaysid jannada. Qofkii astura qof bili'aadan ah, Ilaahay baa asna asturaya adduuniya aakhiro. Waan filaynaa casharkaasi inuu idin soo gaaray oo aad ka faa'iidaysateen, cibrooyin kala duwanna aad ka qaadateen. Ninkaasi ugu horrayn xaaskiisa ayuu badbaadiyey, naftiisa iyo dhammaan deegaankaas oo bulshada arrintaasi kuma mashquulinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha qiimaha low, meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Aad ka iloobin casharka kan inaad taageerada siisid, dadka kale uusan weli gaarinna aad gaarsiisid si ay uga faa'iidaystaan oo ay ugu cibro qaataan. Baaraka allaahu fiikum.